Nabiyullaahi Ibraahim abulambiyaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu weynaaday, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu weydiistay. Intuu wax weydiisana, asiga naftiisa wuu u ducooyey. Wuxuu yihi: "Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin." Ducadan waan kasoo sheekeynay. Markuu asiga naftiisa u ducooyey kadib, Ilaahay wuxuu weydiistay marka saalix, inuu Ilaahay siiyo duriya saalixa. Waxa ugu fiican oo adduunyadan keli karta duriya saalixa waaye. Nebi Ibraahim markuu Ilaahay weydiisanayo saalix, duco uu ku ducoystay maxaa waaye? Ducadaasna muxuu u doortay? Goormaana lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalayaal, darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 14aad oo barnaamijkii ahaa Arbaca walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, ducadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Nebi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, qowmkiisay u dhibeen, Ilaahay suu u weydiisay ducada iyo qowm sida laaga badbaadiyey. Maantana waxaan ka sheekeyneynaa abulambiyaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu weydiistay saalix. Walaal, saalix wanaag, qof wanaagsan in lagu siiyo adduunka wanaagiisaa ku jiro intaa adig kaaga la gaarin. Qof saalix hadduu Ilaahay ku siiyo, wuu kuu soo ducoynaa, asigii wuu badbaaday, adiga duco, ummaddiina wuu badbaadiyey. Faasid hadduu lagu siiyo ka warra? Laakiin adigina inkaar, asigina naar, ummaddiina fasaad, dhib soo maaha? Marka waxaa loo baahanya marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaa saalix weydiisatay. Abul ambiyaa ducaduu ku ducoystay maxaa waaye? Ducada waxaa waaye: "Rabbi hablii min alsaalixiin." Caruurta maxaa waaye? Hiba. Wuxuu yihi: "Rabbiyow, rabbigaygow, hablii, igu hibey, isii, waa u baahanahay, min alsaalixiin, duriya saalixa isii." Ducadan marka waxay ka mid tahay ducada abulambiyaa uu ku ducoystay. Ducadan waxaa ka horreysay ducaduu asiga naftiisa Ilaahay u weydiistay inuu cilmi siiyo, dadka saalixiintana uu ku daro, oo wuxuu yidhi: "Rabbi hablii xukman." Waa kasoo sheekay. Ilaahu sii cilmi iyo isii, wa alxiqnii bisaalixiin, dadka saalixiintana igu dar. Saalixiin in lagugu daro waa ambiyada ku duceysan jirtay. Nebi Ibraahim wuu kusoo duceystay. Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin." Waa kasoo sheekeynay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu yihi: "Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin." Nebigeena Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, jamcuu ka dhigay nabigeena: "Allahuma tawafanaa muslimiin wa axyinaa muslimiin wa alxiqnaa bisaalixiin." Allahuma tawafanaa muslimiin, Ilaahowna dil anagoo muslimiin ah, axyinaa muslimiin, muslimnimana nagu daa adduunyada intaa noolahay oo gaal hanaga dhigin. Markaan dhimanen, alxiqnaa bisaalixiin, dadka saalixiinta Ilaahow nagu dar. Ducadan marka oo inaa adiga weydiiso inuu Ilaahay saalix kaa dhigo wax wanaagsan waa. Alimaam Ibni Jariir Altabari raximah Llahu tacaala markuu ayadan fasiray wuxuu yidhi, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu yidhi: "Yaa rabbi hablii, waxaa isiisaa, minka waladan saalixan, Ilaahu waxaa isiisaa walad yakuunu min asaalixiin, Ilaahu waxaa isiisaa walad noqonayo min asaalixiin, dadka saalixiinta." Muxuu ka wadaa? Aladiina yutiicuunaka, ku ateecaayo, walaa yacsuunaka, aanan kugu caasinaynin, wayuslixuuna fi lardi walaa yufsiduun, dhulkana islaaxinaayo oo aan fasahaadinaynin. Habli min asaalixiin macnihiis waxaa waye: Ilaahayo, waxaa isiisaa caruur ku ateecaysa adiga oon kugu caasinaynin, adduunyadana muslixiin noqonayo, adduunyadana hagaajinayo oo aan fasahaadinaynin.
Taas waa marka fiiri kelimada say u yar tahay, laakiin macnaheeda fiiri: rabbi hablii min alsaalixiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaysaa inuu ku siiyo duriyo saalixa. Ka waran haddii lagugu imtixaamo duriyo oo musiibo lagugu imtixaamo? Ka waran haddii lagugu imtixaamo ilmo oo caasi, haddii lagugu imtixaamo, adigana ku dhibo, ummadana dhibo, ayagana naftooda halagaa, ka waran? Soo dhib ma ahan? Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay naftaada u ducooy, ehelkaaga iyo faamilkaaga iyo caruurtaadana u ducooy, khayr Allah ku siiya. Rabbi hablii dheh, ilaah waxaa isiisaa, rabbi hablii, ilaah waxaa isiisaa mulkan. Nebi Sulaymaan waa kaas. Adi waxaa leedahay marka: rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin. Ama ducadan kalaa ku duceysanaysaa: rabbi hablii min alsaalixiin, ilaahayuu igu hibay dadka wan wanaagsan. Ilaahayuu duriyada adaa hibe ku bixisid, caasi ha isiinin, wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba, ilaahu qof saalix ka dhig. Ducadan aan ku duceysan abulambiya uu ku duceyso, khayr Allah idiin siiyo. Walaalaheen kalena aan si uun sii barno sida caadina ahaan jirta, shan mar aan kusoo celina insha Allah tacaala. Idinkana dhegeysa kuna duceyso, khayr Allah idiin siiya. Rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi hablii min alsaalixiin. Annagana aan ducaysano: rabbanaa hab lanaa min alsaalixiin. Ilaahu waxaana siisaa dhuriya saalixa. Aamiin dhaha. Dadka wan wanaagsan ducadii ugu ducooyaan waalidkooda maxaa waaye uu Nebi Sulaymaan calayhi assalaam ku ducoystay? Duco dadka wan wanaagsan waalidkooda ugu ducooyaan waaye, Nebi Sulaymaanna uu kusoo ducoystay. Ducadaas maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 15aad. Ducadan raba maanta inaan ka sheekeeyo Suurat Al-Axqaaf ay ku jirtaa. Duca aad u qiimo badan waaye. Nebiyullaahi Sulaymaan horu ugu soo duceysto, waa kasoo sheekeynay ducada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala intuusan sheegin aayad dheer waaye, wuxuu ku bilaabay caruurta waalidkooda inay baari u noqdaan inay waajib tahay, farad inay tahay, wasiyat illaah inay tahay qasab inuu waalidkiis baari u noqdo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Annaga waaye waxaa noola amraa waalidkeena inaan ixsaan u sameyno, u wanaag falno, waajib waaye. Markuu waalideynta israaciya Ilaahay hooyada iyo aabbaha si gooni, Ilaahay meeshan wuxuu ku xusaa hooyada. Waxay ku tusaysaa marka hooyada xuquuqday leedahay. Nebigana horuu noogu sheegay, ninka markuu u yimid muxuu yidhi? Ummuka, hooyadaa, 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 kadib aabbaha. Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda markuu sheego wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, ayib, muxuu yidhi? Xamalathu, hooyadiisu bilaa marka, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhaa waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahraa. Hooyadiisa qaaditaankay qaaday, dhigitaanka ay dhigtay, uurka ay soo laheyd, nuujintay nuujisay, naaska ay ka joojisay, Ilaahay fiir wuu kasoo sheekeeyey. Ibni aadamka marka waa soo weynaana, soo maahan? Xataa idaa balaga ashuddahu, qofka markuu soo weynaado uu meeshii ugu xooga badneed uu soo gaaro, goormaa waayo markaas? Wa balaga 40 sana, 40 sano qofka markuu gaaro waa meeshii peak, meesha ugu sarreysa qofka bini aadan gaari kara uu gaaray, waa meesha ugu sarreysa waaye. Nebi Maxamed sal alay wasalam 40 sano markuu gaaraa nebi laga dhigay. 40 sano marka qofka wixiisa waa dhammaystirmeen. 40 sano haddaa wax ku fahmi weysay, hoosun baa aadi maayin, kor dambe uma socotid. 40 sano haddaa wax ku fahmi weysay, weligaa wax ma fahmaysid waay. Marka 40 sano sidii ilmoo kale haddaa u dhaqmaysid adoo 40 sano gaartay, waxaa kaa qaldan. Ilaahi subxaanahu watacaala markuu kasoo sheekiyey wabalaga 40 sana, qaala, muxuu dhahaa marka qofka saalixe? Ducadeena tan waaye marka.
Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Qeybta koowaad iyo qeybta oo Nebi Suleymaan inta dambe inbay ku kala duwan yihiin, laakiin inta hore dhan isku mid waay. Waa kasoo sheekeynay. Rabbi wuxuu leeyay: awzicnii, alhimnii, Ilaahu igu ilhaami, i awoodsii, i jecelaysii, an ashkura, inaan kugu shukriyo, kugu mahadceliyo, nicmataka alatii ancamta calaya. Markuu 40 sano soo gaaray qofku wuxuu leeyahay marka: Ilaahayow igu ilhaami, 40 sana isoo gaarsiisay, caqligan iyo awoodana isiisay, waxaa igu ilhaamisaa an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya, igu nimcaysay aniga. Ayi nicam? Nicamta ma xisaabi kartaa? Nicamta Ilaahay xisaab maanta waa kaase. Nicamtuu Ilaahay ku siiyey maanta xisaab. Timahan xabad xabad nicmo waay. Indhahan fiiri keliya, meeqa xididaa ku jirto, ishii kalo, sankii, afkii, carabkii, faruurihii, mid ka mid haddii kaa maqanta waxaa kaa maqan. Waxaan systemka gudahaas u shaqeynaya, meeshan wax ku jiro ma ogta? Maskaxdan si u shaqeynaysaa, dhegtan say wax u maqluysahay, maxaasaa loogu sameeyey, say wax u maqluysaa, nicmo waa. Meeshan hawada marta maxay tahay? Cuntadii hawada si u kala maraa, wallaahi ma xisaabi kartid nicamta Ilaahay. Ashkur nicmataka alatii ancamta calaya. Intaa keliya ma ahane, wa calaa waalidaya, waa kasoo sheekeynay. Waalidkiisana wuu ku daray suu usii badiyay nicmada uu Ilaahay siiyey. Waalid fiicanna waa isiisi waa. Awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyo, tardaah, aan raalli ka noqonaysid, wa aslix lii fii duriyatii, caruurtaydan iyo hagaaji. Adi keliya maaha inaad duceysid, markaad duceysanaysid caruurtaadana inaa u duceysid aa loo baahan yahay. 40 sanaa soo gaartay, waalid fiican uu Ilaahay ku siiyey, waalidkaas fiican adina kaasoo kale inaa noqotid, caruur fiican Ilaahay ku siiyo, kasii duceyso. Wa aslix lii fii duriyatii, Ilaahow ii hagaaji duriyateyda, duriyadeyda ii hagaaji. Inii tubtu ilayka, Ilaahu waa kuu toobad keenay. Adoo waxaas dhan isiisay, Ilaahayo, ibni aadan ayaa qaladaan galaa, tubtu ilayka, waa kuu toobad keenay. Wa inii anigana min almuslimiina, dadka wan wanaagsan oo muslimiinta ayaan ka mid ahay, dadka muslimiinta ayaan ka mid ahay, dadka Ilaahay jecel yahay ayaan ka mid ahay. Ducadan sheekha wuxuu yiri, horey waxaan kusoo sheegnay calaa lisaani Nabiyullaahi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan wuxuu yiri: waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Nebi Sulaymaan meeshii wuxuu ku dartay markuu an acmala saalixan, markuu tardaah, waadkhilnii wuu yiri marka biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Adiga waxaa leedahay marka: wa aslix lii fii duriyatii, Ilaahayow ii hagaaji duriyadeyda, duriyadeyda Ilaahow ii hagaaji. Maxuu ka bilaabay qofka markuu duceysanaya mataqaanaa? Yuu u ducooyey marka hore mataqaanaa? Dadkii sabab u ahaa adduunyada inay joogaan. Yaa sababka adduunyada inaad joogtid? Ilahay wuu ku abuuray, laakiin yaa sabab inaad joogtid? Hooyada yaa aabbaha. Haddii hooyada adduunyada joogi laheene maadan dhalateen, aabba hadduusan joogin maadan dhalateen, haddii labada isguursan laheene maadan dhalateen. Marka sabab adduunyada inaad joogtid waxaa ah waalidkaaga waay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Waalidkaaga marka inaad u duceysid: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii, Ilaahayow duriyadeydan ii hagaaji, inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ducadan walaalayaal fiir inta waxay wadato. Kow, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu kugu arsaaqo inaad ku shukrisid: awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. Labo, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu kugu arsaaqo camal saalix uu Ilaahay jecelyahay inaad samaysid, uu Ilaahay jecelyahay inaad samaysid. Saddex, waxaa weydiisanaysaa duriyadaada inuu Ilaahay kuu hagaajiyo. Afar, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa towbada inuu kuu hagaajiyo, muslimna uu kaa dhigo.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u baahanta ducada markasta inaa weydiisto oo ku duceysto ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah ku siiyo. Ducadan waa duco macaan, horena waa aga soo sheekeynay, haddana waa keena qof kale asoo ku duceysanay. Aan ku duceysana ducadan sida caadan u ahaan jirta, 5 mar ayaan ku celinaa. Ku duceysadan insha Allah tacaala. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. اللهم آمين، اللهم آمين. Dadka saalixiinta oo wan wanaagsan markuu Ilaahay ka sheekeynayay wuxuu sheegay inay ducadan ku ducoystaan oo duco aada u qiimo badan ah. Ayaga keliya ma duceystaani, dadka ka horreeyeyna way u ducooyaan. Haddaba ducadaas dadka saalixiinta Ilaahay ku sheegay inay dad wan wanaagsan yihiin ay ku ducoystaan oo kitaabka Ilaahay ku jirto, maxaa waaye? See lagu ducoystaa? Goormaana lagu ducoystaa? Halkayna ku jirtaa? Wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsu jacli meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 16aad. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa inaan ka sheekeynayno ducooyinkii Qur'aanka ku jirtay. Maalin walba waxaan ka sheekeynaa duco ku jirto Qur'aanka. Waxaan kasoo bilownay Suurat Alfaatixa, haddana maanta waxaan maroynaa Suurat Alxashr. Ducooyin badanaan kasoo sheekeynay sanadkii lasoo dhaafina, qaaraan ka sheekeynay. Sanadkan insha Allah tacaala waxaan ku tala jirnaa inaan dhammayno ducooyinka Qur-aanka. Arbacadii lasoo dhaafay duco aad u qiimo badanaan kasoo sheekeynay oo qofka waladka saalixa loo baahan yahay inuu ugu ducooyo waalidkiisa iyo caruurtiisaba. Qof keligiis inuu duceysta ma aha. Maanta ducadan raba inaan kula wadaagana waa duco aada u qiimo badano. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynayay dadka wan wanaagsan yiri ducadaanay ku ducoystaan. Ducadan dhageyso, adaa macnaheeda iyo wanaageeda adaa ogaan doontide. Ducada waxay tahay: Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Walaalayaal, ummadda caadi ahaan muslimiinta saddex qeyb waaye, ama si kale haddaan u dhigno, muslimiinta waa saddex qeyb waaye. Qeyb waxaa waaye aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Yaa waay dadkaas? Waa dadkii muhaajiriinta waaye oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la soo hijrooday. Qeybta koobaad ugu fadliga badan qeybtaas waaye. Qeybta labaadna waxaa waaye waaladiina tabawa'u ddaar, waa dadkii soo dhoweeyey dadka kalo. Ilahi subxaana wa tacala markuu ka sheekeynaya ansaarta: waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Qeybta labaadna waxaa waaye ansaarta waaye. Qeybta saddexaadna waxaa waaye waaladiina jaa-uu min bacdihim, muhaajiriinta iyo ansaarta dadkii ka gadaashooda imaaday, ani adig waa ku jirnaa. Yaquuluuna, maxay leeyihiin marka? Rabbana kfir lana, Ilaahu noo dembi dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, waxaa kaloo u dembi dhaaftaa walaalaheenii naaga hormaray iimaanka, Qur-aankaa noo keenay, diinta lagu soo dhibay, guryahooda, xoolahooda, faamilkooda aaga soo tegay, ka soo hijrooday, dartaada ugu soo hijrooday, iyo dadkii dadkaas soo hijrooday, soo qaxay, u imaaday, aan tusin second aan ka dhigin oo second citizen, second aan ka dhigin, qeyb labaad aan ka dhigin, number two aan ka dhigin, oo soo dhoweeyo, walaala ka dhigay labadaasbo. Ilaahayow u naxariiso.
Annagana noo naxariiso, walaalahaasna u wada naxariiso. Waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana, annagana u dembi dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, labadii qolo aan sheegin oo muhaajiriinta iyo ansaartaba Ilaahow u dembi dhaaf. Ducada halhalan u kor istaagay kadib culummada waxay ka dhaheenaan sheegaa. Ducada waxay ku bilaabanaysaa rabbana, rabbina, magaca Ilaaha ku weydiinayso, ikfir lanaa, Ilaahow noo dembi dhaaf. Dembi dhaaf, kafr waa kasoo sheekeyn, macnaheeda waxaa waaye dembigayga tirta, dabool oo tirtir waaye, dabool oo tirtir. Aniga ii dembi dhaaf, annaganuu dembi dhaafo waqtigan joogo. Waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, dadka naaga horreeyey diinta naaga horreeyey walaalaheennane noo dembi dhaaf. Saxaabada keliya maahan, culummadeynay noqonaysaa, aimadeynay noqonaysa, sabaquuna biliimaan. Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Dadka qaarkooda Ilaahay amarkiisa dadkii hore uu cuqdo u qabaaybo, wuu nacban yahayba, salaf ma maqli karo, dadkii hore ma maqli karo, wuxuu kule inuu asiga keliya joogo isu maleeyaa. Hadda fiiri, sheekhba sheekhuu culammadii hore ka ixtiraam badan yahay, wuu ka cilmi badan yahay. Haddaa aragtid nin sheekh ama nin daaci ama nin caalim ah oo culammada hore fadligooda sheegaynin ama dadkuu kasoo bartay credit aan siinaynin, ogow qofkaas qof wax meesha wax ku haaya ma ahan. Ninka sheekha waa ninka yidhaahdo culummadeena waxay tiri, Sheekh hebel Ilaahu naxariistay wuxuu yidhi, culummadeena waxaan ka baranay. Ninka markasta culummada wanwanaag, culummadii hore, dadka hore fadligooda sheegaya waay fadligooda. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana gfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Dad qaarkoodana zamankan waxaa joogay Ilaahay amarkiisa culummada inay caayaan maahine xal kale uma yaqaana. Hebel ahaa waa gaal, hebela waa munaafiq, hebela waa mubtadic, hebela waa kan, waaba tiimbar unbay wataan. Oo adiga maxaa tahay marka hadduu hebel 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 saasaa tiri, kulligood saas yihiin, adiga maxaa tahay? Adiga cilmigana awood yaa kuu keenay? Yaa kuu keenay diinta Islaamka? Adiga waa kaa weyntahay kaliga. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana gfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana haddane inaka ra'uufu raxiim. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xataa markuu nagu buurinayo inaan walaalaheena kale u ducooyno, muxuu dhaha mataqaanaa? Qofkii u ducooyo qof kaloo muslim ah, muslim kasta aada u ducooysay waxaad helaysaa xasana. 1.2 billion qofaa muslina adduunka joogo, milyuun waa dhaafay, milyaaraa la marooya ama bilyanaa la marooya. Haddaa tiraaha Ilaahu u dembi dhaaf intaas aad tiraahayd, intaasoo qof ayaa xasana lagu siinaa. Maanta haddaa tiraah rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna fi liimaan, ama haddaa tiraah rabbana kfir lii, rabbi kfir lii waliwaalidaya walilmuslimiin, muslimiintana haddaa u duceysid, mid kasta aad u duceysid ajirkiisaa helaysaa, mid kasta u duceysid ajirkiisa helaysaa. Haddaba bakhiil ha noqonino, ducada agtaada ha dhigine, duceyso, walaalaha kalena usii ducooy, khayr Allah ha ku siiyo. Sida caadanu ahaan jirtay, shan maroon ducada kusoo celina, kadibna iyadoo qur-aana soo raacsiinayna, adina ku duceyso, walaalaha kalena sii bar, khayr Allah ku siiyo. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. وإنه أربعة soo socota iyo duco kale oo gaaban oo aad u qiimo badan. Ilaa arbacada soo socota la gaara, maxaa lagaa rabaa? Ducadan inaad dhegaysatid oo ku celceshatid, xifdisid, kuna ducoysatid, walaalaha kale usii gudbisid. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.